Waxaa galabta garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ku dhex martay ciyaaraadu hufan ee ciyaartoyda xulka gobolada Saaxil iyo Gabiiley. Ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa ahayd ciyaartii abid ugu xiisaha badnayd ee dhex marta xulka ciyaartoyda gobolada Saaxil iyo Gabiiley. Ciyaartani aadka u hufan ee dhex martay xulka ciyaartoydaasi ayaa dadweynihii u soo daawasho tegey waxay aad ula dhaceen ciyaartani ka dhacday garoonkaasi Alamsey Stadium Burco. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonkaasi ayaa waxaa ku soo xidhmaya ciyaarihii wareegga koowaad ee koobka gobolada dalkani Somaliland, iyadoo maalinta berriina ay si rasmiya Ilaaha awoodda leh uu ogolaado ay u bilaabayaan ciyaarihii wareegga labaad ee koobka gobolada dalkani Somaliland. Haddaba iyagu dadweynihii daawanayay ciyaartani hufan ee dhex maraysa ciyaartoyga gobolada Saaxil iyo Gabiley ayaa aada ugu faraxsanaa ciyaartani hufan ee maanta ka dhacday garoonkaasi, iyagoo sidoo kale sheegay dadweynahaasi inay ciyaartan ahayd ciyaartii abid ugu adkeyd ee ka dhacda garoonkaasi.
Maanta ahmiyadayada iyo hankayaga iyo qalbigayga iyo shucuurtayaduba waanu ku faraxsannahay guusha Saaxil keentay.
Si kastaba haatee ciyaartani maanta garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ku dhex martay xulalka gobolada Saaxil iyo Gabiley ayaa gebagabadii waxay ku soo dhammaatay barbaro.
Allah maanta waa daawan soo bareejada degdeg baanu keenay, waanaan ka kubad wanaagsan insha Allah. Saa dambaanu la ciyaarna Booramana, waxaanu sugaynaa inaanu insha Allah guulaysano.
Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.